Aamina ama ha aaminin, kan Somaliland jooga iyo kan Puntland jooga, wallaana waxbay. Kan Somaliland jooga ii dhow, kan Puntland jooga waa munaafiq. Munaafiquna waa la dilaa.
Oy, cayda jooji, cayda jooji.
Aye. Aye.
Ma kaftanka baraniyo odayaal baa kula saaran.
Maya, anu dhegeysade, anigu ninka munaafiq, anu qofka munaafiq anu ma
Maya, inaad u egtay inaad horta i dhegeyso adoon cidna u gafin, cidna caayin, inaad toobiga ka hadal naga daa cayda.
Toobigaan ka hadlayaa anigu si diblomaasiyadaysan oo siyaasadaysan baan u sheegayo dibindaabyada iyo lugooyada iyo waxa socda Puntland koobay ka tahay. Haddii hadda idin leeyahay, haddii gobolka ay difaaciisa noqoto.
Waa ninka la yidhaahdo HBO, qof kale inaad ardaaqada soo saar.
Dhegeysta, haddii ay noqoto.
Sultan, xaggee aaday?
May og salaamaya inaad ardaa iska dhalinyaro doodan iyo waxaan iska maraday wax iska cayi noqoto doodaha kama qayb galo ee qof kale soo qabo.
Suldaan, maxay tabina joog, inaguna wax isma dhigi.
Ma ilaa caawa dhan baan ku celcelinayna suldaada, wixii caybaad ka dhigaysaa.
Cay maaha, anu reality baa sheegay.
Waxaa loo baahan yahay toobi qurux badan inuu noqdaa loo baahan yahay.
Anu real inaad erdo.
Deme tani riyaa deeta eeg inaad eertan reality maahee, anigaaba hataa ka diiray oo ku qabtay.
Oo inaad munaafaqada ma qariyaa markaa?
War maya, bal horta eeg Horta suldaanow, sida loo doodo ma taqaanaa doodaha?
Puntland iyo Somaliland. De inaad anu waxaan Puntland iyo Somaliland munaafaqad bay wadaa deegaanka laga wadaa.
Maya, intii aad tiri Weli intii meesha saarneed qof yidhi ma garanaysaa?
Ma munaafaqada?
Maya, eeg, rag badan baa kula soo koray. Yesboso soo laabo suldaan day, rag badan baa kula soo koray meesha. Intii rag hadlaysay weli qof qadaf ka tegay ma jiro.
Oo inaad anu ma Warsangeli baan caayay dee? Haddaa Warsangeli caaya waxaa la dhaho dee anu niman siyaasiyiinaa maagaye.
Maya, inaadan hamaagin de, eeg, siyaasiga Warsangelin naftirkiisaan cay inaga mudan.
Oo de inaadan nin horgala ani caydu iga mudaya, horgal waa horgal, waa kondhawe cayd.
May, inaga daa inaadan si eeg waxa la rabaa si haa.
Inaad feeri keligii ma baalka suldaan horta waa salaamaya ninka waa nin horta, laakiin waxa weeye ninkii markii horena waa ka darnaa ninkii lahaa ee awalba kurtumay ahaayeen iyo eeg meesha Dadkan inaad waa dad waaweyn, nimanka laga hadlaya siyaasiyiinta.
Jacfaraawi, Jacfaraawi. Waa kula leegyihiin kulligood.
Annaga madaxay Siciid Jaac Qorsheel iyo waa niman waaweyn oo baalkeenayeen, madaxay noo saaran yihiin, meeshay doonaan ha ka shaqeeyaan, laakiin waa dadka eeg marka in dad waaweyn oo niman waaweyn oo odayaala ma ogtahay la caayo oo maxaa qabiilkooda la gaadho waa iska de meeshii markaad iska sheeko dhallinyaray noqotay.
Nimanka hadda hadlay.
Waxyaalahan ma ogtahay dee anigu doodaha noocaas kama qayb qaato.
Sultan, iska joog, Sultan, joog, joog.
May, sultan joog, waa saxinaaye.
Ma fahmaysaa? Marka eeg wixii ma ogtahay hadda ninkii markii dhaweed macaa qabiilkooda caayay inaad awal maya wuxuu yidhi mar ninkii hadda ka horreeyey markii dhaweyto feeri ninkii hadda markii dhaweyd ka hadlayay labadii hadda wasiir buu ka hadlayay oo baalkii awalba kurtumay ahaayeen buu yidhi, ma ogtahay reerkoodu kurtumuu ahaa.
Qaban karaa.
Marka inaad aragto wixii waxay noqotay qabiilca iyo family iyo wixii ma garanaysa iska markaa waa eeg noocu wuxuuna yacni dhaqan ciyaar iyo dhaqan jiri noqdo ma rabna, ma ogtahay. Anigu markaa waxyaalaha eeg inaad waa arrin aad u qaldan weeye. Marka nimankaas waa niman waaweyn oo odayaala, anigu mana jeclin dee dadka odayaasha in meesha lagu aflagaaday. Marka annaga feeri haddii dee dhallinyarada iyagu aan la garan, annaga dee adar waana la garanaya, niman waaweyn bayna oo ninkii weynaaye baalkaaba hadhow meel dee odayaal lagu caayay saaraa ma doonayno moog marka.
Maya, sultan joog, waa qofkii mar dambe qof caayo hoos baan
waa iska maya, waa iska dee waa baalkii baa soo galay iska.
Ma ku xiga, ma dhamaysto Sultan?
Maya, hadda odayaal baa isugu soo hadheen haddii qof dambe.
Areedha bal.
Sida wajiga loo xidhnaan maaye.
Balota hadalka dee sultan baa nala hadlay. Dadka anaa dooda igu socotay si rag waaweyn ay wada hadalle. Yes boss baa la hadlay. Yes boss anuu reer macaayin de. Ninkan Siciid Cali Qorsheelna hadduu sharaf leeyahay in adeer dee waa dowlad buu u shaqeeyaa, waa la dhaliili karaa Siciid. Siciid hadduu wanaag rabo waa in adeerkay. De anuu waxaan rabaa areer codka igu soo noqonaya dee. Anuu Siciid waxaan rabaa markii hore wuxuu xilka u qabtay in la dhaliilo, laakiin in family la caayo, shakhsiyan loo caayana de waa khalad, laakiin isaga iyo maamulka u shaqeeyaa waa dhaliilayaa in adeer. Anuu Siciidda shakhsiyan u caayi maayo, familigiisa ma caayin, laakiin isaga waa dhaliilaya.
Waayahay, ee dhammayso.
Maya, horta feeri eeg sultaanow, horta dhibinta dee taanoo ku salaamayo, horta dee niman dhalinyaraa baa tihiin. Siciid Jaac Qoorsheel.
Maakriyo waa ku soo qabanaya, waa ku soo qabanaya, qofkaan ku soo bedelaya.
Siciid Jaac Qoorsheel inaad marka baalka laga yimaado anigu waa ninaan asxaab nahay.
Aniga igu soo bedel.
Ma iska joog, suldaan baan ku bedelaya, adigu iska joog.
Waa ninaanu asxaab nahay in badan asxaab ahayn. Marka Qaabkaad uga hadashay waxaad tiri Siciid Jaac Qorsheel iyo ninkaa waa Hindi baa tiri, moogta waa dhaqamadaana dad baa isticmaala. Marka nin dee la garanayo baalkiya inaan meel buu ka shaqeeya Siciid Jaac Qorsheel Warsangeli meel la kuma caayin, baalkiina uma samayn. Nin Warsangeliyo inaadeer hadduu meel joogo ka fiicanayna ma jiro. Inta uu xukuumadaha u shaqeynayna waxyaalo gaara anigu uga baahday oo ii qabtay baa jira. Marka anigu inaadeer agteedana ma jeclaadeer in lagu caayo Siciid Jaac Qorsheel. Madaxuu ii saaran yahay, nin ka fiican oo Warsangeli wuxuu qabtaana ma jiro. Marka uu meelaha ka hadday idinka waxba idinka soo gelin, annagu wax noo qabto xukuumadaha uga shaqeeyana wax uga baahan uu nooga soo dhameeyey, ma garan. Haddii markaa inaadeer idinku aydin garanaynoo dee niman dhalinyaro aad tihiin, hadda Siciid Jaac Qorsheel madaxuu noo saaran yahay. Marka ini waa Hindi iyo yacni marna yidhahdo waa kurtumo reerkiisa, awalba reerkiisa kurtun ahaa iyo inaad dhaqamadaas waa dhaqamadii waxay noqonaysaa waa iska dhaqan jir weeye moog. Waxyaalahaana moogtahay inaad erde ma aha baalkii waa in
May, waa suldaan, sax weeyaan, sax weeyaan.
marka inaad niman odayaal weeye.
Qofka in shakhsiyan loo caayo ma fiicna.
Niyo horta waxaa idiin sheegayaa. Horta qof bini aadana inaadeer dee uu respect garayaa waa jira, laakiin anu Siciid Qorsheelay dee Hindi meesha uu ka shaqeeyaan anuu iri dee isaga wixii hadduu meesha ka shaqeeyana anuu igu matalaa, haddaana dhaliili kara anuu reerkiisa waxba igama gelin.
Maya, aduu suldaan oo adoon eegtay adoon qadaf kaa tagin Miyaadan qofka dhaliili karin oo oran karin qofkaasi waxba ma qaban deegaanka, waxba kuma soo kordhin, sidaa uma dhaliili kartid?
Meel Siciid waa dhaliili karaa. Magacii ila wataa. War ani maba matala bay, ani shaqada maxaa bay geliyay? Kaba baxay Siciid Qorsheele, soco, hadalkaygaa wadanaya. Anu Puntland baan la hadlayaa, Puntlandna de Siciid Qorsheel ma aha. Ninkaa kale eeg hadda, yes boss keliya wuxuu iga ilaalinaya inaad Siciid Qorsheel wax dhaho. War ninka kalena waa nin Warsangelaya.
Maya, caydoo dhan baaba la diidan yahay, walaa Siciid walaa cid kale toonna. Wixii waa dood odayaal waaweyn.
Okay, naga bada hadda ninkaasi nin yes boss wuxuu yiri khalad iyo saxbo waa ninaan maqli karo, waa nin adeerka, waa nin qaban kara hadalka meeshaan.
Isaga maya inaad fiiri Suldaan, isaga keligii kaama difaacine, maxaa inankii kale nimankan eeg aad shakhsiyaanka u caayaysaa personalkan anigu diidanahay. Qofka fiiri, qofku waa odhan kara aniga ima metelo ama nama metelo annaga, laakiin qofka personal hadda sidii ninkii markii hore kaa horreeyey oo kale oo lahaa ee awalba kurtumay ahaayeen reerkood, eeg dadka personalka inaad loo ataagayo oo iyagii qabiilkooda anigu waa diidanahay.
Inaad ani khalad iyo saxbo way qaban kartaa, waa qaatay waa daayay.
Marka qof marka qofka personal eeg hadda ninka hadda markii hore eeg fiiri, eeg dood maya, eeg dood maya, dood eeg waxay noqonaysaa qofka markii hore hadda uu personalka u caayay dee ardada isku qabiil yihiin baa joogo meesha saaran. Marka qofka qabiilkiisa iyo isaga personal u baarkayso, soo meeshii meegidi ka noqon mayso, nin walbaa ninkiisu difaacanaya.
Ha, ma inaadeer, waa sidaa
May, waa sax, arrinkaas waa sax.
Waa ku maqlay.
Waayahay, qaado suldaan oo soo gebagebe qaado.
Niyo marka Puntland iyo Somaliland hagardaamada iyo heshiiska ay intaa gelayaan, qolada reer Maakhir bay u gelayaan. Qoladana reer Maakhirna waxaan leeyahay aniga inagu aynu midaysnaano oo aynu meel uga soo wada jeesano nimanka Puntland iyo Somaliland oo dowladaha isku sheegaya. Midda horta dowlad baa lagu sheegay, midna waxaa lagu sheegay maamul goboleed, xataa waa laga liidsiiyey Puntland wax yaroo wax la iskaga sheegay iska meelaha ma garanaysaa. Ta kale waxa lala dagaalamayo oo laga qunuudayo waa qolada la yiraahdo Waqooyi Bari. Dowladda nimankaa Dhulbahanta dhisteen baa aada Puntland iyo Somaliland qalbada uga jabanta. Nimankaa Dhulbahanta waxbay dhisteen dhaqaaqe, ilaahayna ha ku guuleeyo. Nimankan qunuudka oo deegaamada dadka siinaya marba meel baan waxaan leeyahay anigu reer Maakhir weligood lama qabsan, deegaankooda lama iman. Aamina nimankiina Puntlandow wajuxa ugu horeeyow, aamina Burtinle inaad uga jawaabtaan Galmudug baa waajib idinku ah Puntland.
Waayahay, soo kufi.
Galmudug inaad Burtinle uga jawaabtaan baa idinku waajib. Aad baa idiin salaamaya.
Waaya, muudka iigal marka suldaan oo xaaladda deji oo odayaal markay kula saaran yihiin baasha oday niman ka dhig, dhallinyarada dee baasha dhalinyaro markay saaran tahayna dhalinyara laga dhigaa, hadday baasha odayaal kula saaran yihiin oo maqaawiirana odayaal u waayahay, bal Suldaan Saalax u sii daa.
Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Horta aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Niyow hadalka horta waxa weeyaan hadalka hadduu bato horta nuxurka ka luma, cayaduna ma ficna, waa runa, cayadu way naga reeban tahay. Warsangeli baa laga hadlaya, dhul baa la gatay iyo wasiiradana dhul gatay iyo dhulkii Warsangeli ilaa xalay waxa ugu badan oo social media la wareejinayo waxyaalaha weeyaan. Dhulkii Warsangeli baa la gatay. Dhulka Warsangeli ma alaab meel taallaa, dukaan taallaa oo lasoo iibsado? Maantaad ku nooleen, deegaan ku nooleen. Taariikhda Warsangeli marka la eego, weligeedii allehed lama sheegin dhulka Warsangeli oo qof yimi, ama Somaliland ha ka socdo ama Puntland ha ka socdo. Wiilka Somaliland ka tirsan waa wiil Warsangeli, wiilka Puntland ka tirsan waa wiil Warsangeli. Annagu ma arag meel Warsangeli intay ciidan ku soo kaxaysteen Ay halka inta yimaadeen ka baalkeeyeen. Dadka qaar, dhallinyaradeenana qaarna waa laga dhex hadlayaa. Runta Ilaahay markan waxaan isu fahmi la'anahay Warsangeliga halka jooga, qaar ba reer baa ka dhex hadlaya, qaar ba reer baa soo furaya. Nin dhalinyaro ah oo TikTok jooga Warsangeli oo taariikhda awowihii haya oo historygiisa haya ayaa waxaa laga soo dhaadhicinayaa dhulkaagii baa la iibsaday, Warsangeli adaa lagu tashtay, Warsangeli tashta, intaasoo qol baa furan. Dadku ma afhayeen baa laisu yahay? Wiilka Warsangeli kalsooni baad ku nooshay, adduun ku joogtaa, waxaad inaad ku jirtaa kalsoonidaada awowe tii awowaha baan la gumaysan oo Ingiriis oo quwad leh, Maxamed Cabdulla Xasan oo quwad leh baa dhulkan qaadan waayey oo inuu intan ka tira yar oo ka hubiya. Marka maanta adoo halkaa tagan oo laandheeraa, sidee u tiraahdaa dhulka la iibsanaya? Aniga wiilka ma jeerteen ee hadda juxa ama wiilka roloo ma jeerteen inaad iri waa tolkeen weeye, waa niman tolkeena. Ninka Dhulbahantana waa tolkeen, yayna u kala niikin labadaa nin. Niikada halkaan iska dhigno. Innaga maxaa inoo dana? Deegaankeena muxuu yahay? Taariikhda deegaankeena iyo dadkeena iyayna foolxumayn. Haddaynu laakiin midna uu ka dhex hadlo Waqooyi Bari, midna Puntland, midna Somaliland ka dhex hadlo, dadki isfahmi maayaan, midba meel buu u niikinaya oo isfahmi maayaan. Ta kale waxa weeyaan, intaa marka ka gudbo, waxaa moodaa qabiil qabiil neceb inay qabiilada inagu tolkeena inagu soo riixayaan. Laba reer baa ishaya tusaale ahaan oo kale. Labada reer oo ishaya ayaa reer ka mid a waxay nagu soo riixayaan reer kaloo tolkeena inagu soo riixayaan. Kuwii Warsangeli waad ka soo qaadanaya, nacayb baa loo bay qabaan. Warsan ilaa aakhirka Warsangeliga dhexdiisa la kala guro oo jifi jifi loo kala baaq. Hadda Yes Boss nin uu ka hadlayey oo uu lahaa waxa weeyaan reer caayaya Warsangeli dhexdiisa. Dee sababta ma garanaysaa? Reer kale isagoo raali gelinaya ayuu tolkii caayaya, reer kale raali gelinaya, hay tolkiisu kala guraya. Marka aniyo Warsangeli dhulkiisa cidna ma haysato. Shalay markii dhulada Sanaag iyo Sool la kala goosgoosanaya, cidnama kala goosan. Halkaas waxay ahaa waa kuwii saraakiishu markii la soo qabtay Sanaag watay Puntland, halkaa Puntland iska dhiibayeen oo saraakiishu uga caddaa gobolka Sanaag ku jireen. Yaa ina gumaysanaya? Wiilka halkaa tagayna Somaliland iyo Puntlandna siyaasadahooda u gaarka ah iyo danahooda ka wada hadlayaan. Inaga maxaa inagu jira? Maxaa inaga xuxu loogaga dhigayaa? Somaliland iyo Puntland hadday wada hadlaan iyo hadday wada sheehaan iyo hadday meel iskugu tagaan, inaad inaga laba midna waxba inoma bahalkeenayaan. Halka iyagaa u tagay danahooday ku hadleen oo ka tashanayeen. Anigu ma marin baynu nahay, badda markii qasaynu nahay, inagu soo dhex maraynu nahay. In maadeer waxa noocaas horta joojiya, waa ceeb dhalinyaro. Dhulkeennaa la gadanaya waa kelmad khalada oo waxay sharaf kure ku tahay innaga iyo jiilkeena dambe oo dhalanaya, ceeb ku tahay. Dhulkeenna yaa gadan kara? Wiilka ma jeerteen weligii cadow inooma keenin, ka Dhulbahantana weligii cadow kama ayaan arag, ka kalena cid kalena cadow kama ayaan arag. Haddaynu cid kasta cadow ka dhigano, innagii baa waxay noqonaysaa bahalkii noqonaysaa. Marka reer reer is hayaan yayna usoo raacin. Ma jeerteen baa sidan yiri, ma jeerteen baa halka ba inta ugu badan waxyaalahaas laga sheekeynaya.
Abti, su'aal ma ku weydiiyey adigoo
Inaad rumuud naga galdee de, inaad rumuud naga galde waa ceebe, muud naga galde.
Su'aal baan rabaa inaan
Tahay muud naga gal. Maxaa su'aal noo weydiinaysaa? Ma malcamadaanu haysanaa anagu mise iskuul xisad baanu dhigaynaa? Inaad yaro markaa waxa weeyaan, sababta waxa weeyaan dhulka Warsangeli cidna ma qabsan karto. Qof kastoo qadiyadaada iyo dhulkaaga iyo taariikhdii awaha aamin, dhulkaaga cidna ma soo qabsan, cidna ma imanayso. Sida ay tahayna waxa weeyaan, annaga reer reer necebi, dhalinyarada waan la hadlayaa Warsangeli, reer reer neceb ilmaadeerayaalow iyayna inoo soo marin inaga. Labadii reer oo hartiyo isdoondoonayow, ilmaadeer inta isdoonataan idinku siyaasadihiina isku baalkayna. Dhulkeena Sanaag baan laga hadli karin, dhulkeena baalka baan laga hadli karin, haddaynu nabad qaadanayna laga hadli karin. Waxaan arkaynaa hadda waxaa la dar nabadgelyaa la qaadanayaa gobolka Sanaag. Waxaan arkaynaa caayaha igu xunxun baa social media inaga socday. Cid baa ina caayaysa gooni ah. Maxay inagu caayayeen? Ma dhulkeena inala wadaagaan? Ma heshiiskeena inala wadaagaan? Ma cid baa is saaran 2025 reer kasta reerkiisu saaran yahay? Maxayna lagu caayaya dhalinyaro Warsangeliya?
Bal Horta Suldaan Saalaxow, topic-ga iyo waxa laga hadlayo ma fahamtid?
Inaad waan fahmaya, haa, waa
Dee xaggee u socotaa marka? Meelo kale iska garaacanaysaa.
Calmadow waa usoo noqonaya, waa usoo noqonaya.
Maya, iska daa waxaasoo dhan, ka imow topic-ga soo aad.
Hayo. Hayo.
Naga daayo niyo.
Waa usoo noqonaya.
Ma taqaanaan miya? Topic baa lagu socdaa, topic-ga falanqeeya.
Hayo, waa usoo noqonaya, waa kaadii hilibku gaaraya, waa usoo noqonaya. Marka waxaan leeyahay nin kastoo dhulkaaga iyo warsangelinimadaada aamin. Intaa baan ka soo noqdo, waxaan imanayaa haddaba siyaasadda Puntland iyo Somaliland. Intaska iyaga u jirtaa cidda ay waxay ku heshiinayaan iyo wixii kale, inaga inooga taala shaqadeena maaha. Waayo Calmadow baa haddaba imanaya. Calmadow baa soo istaagay. Calmadow cadow ma ku jira? Ha, Calmadow cadow baa ku jira. Buraha Calmadow cadow baa ku jira, cadow ku jira. Saraakiisha uga badnaa ee inagu inaga dhashay Warsangeli ah baa ku dhintay. Intaasoo min baa meesha la yidhaahdo iisoo qabo, Af Urur iyo magaaladii kale maxay ahayd? Magaceedi maxay ahayd magaaladii kale? Iisoo qabta. Galgala. Galgala intaaba cadow baa ku jiray oo dad inagagelayna, qaraxyaa lasu dhigay, waa la dilayay dadka halkaas joogay. Cadowgaana in la dugsado maahae. Ciddii haddaynu inagoo Warsangeli wax ka qabanayo, haddii cid kale ay taakulo ku bixinayso, wax ku qabanayso, inaad warkoomaylona cadowna lama dugsado. Waa alqaacido adduunka dhan bay u dhexeeya, adduunka dhan baa lagala dagaalamaa, adduunka dhan baa lala bahalkeeya. Marka
Waayahay, soo kufi marka, soo koob.
Waa soo kufinaya inaad sugdahay hadalkaa dhamaysa. Soo kufi maxay tahay? Qolkan aan laga hadli karin muxuu yahay? Ma hadalka ma dhamaysanaa?
Inaad ma khudbad baad akhrinaysaa, Suldaan Saalax?
Marka niyo waxa weeye Khudbad baad akhriyaysaa, jacaylkaaga Jacaylka inaad
Caawa waa ku siinay. Soo kufi, dadkoo dhan baanu ka oranay.
Sida way.
Maya, soo koob Waxaan rabaa inay idin wada gaadhee, soo koob.
Qaado, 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 qaado. Haye, qaado, qaado.
Waayahay, xadeedow ma joogtaa? Kabacdina Maakhiri baan u dhiibayaa.
Waa joogaa adeer, haa.
Binti Maxamed, waa mahadsan tahay inaadeer, thank you, mahadsanid. Ishaashada ii garaaca markaa daba dhammaantiin. Sii daa inoona soo koob kooba, toobigana soo aada, inaga daaya Warsangeli iyo dhulalka kale iyo dadadka kale iyo arrimaha kale oo personalka inaga saara. Toobigan iyo wuxuu quseeyo iyo arrimahan soo cusboonaaday, labadan hadale ay kala hadleen Somalilaanta iyo wasiiradan la waraystay, waraysigoodiina waa dhegaysateen. Sii daa.
Inaad horta waa idin salaamaya dhammaan.
Dabka saara shashada, dabka saara shashada.
Soo koobaya. Niyow horta dadkana deegaankan degan ee reer Sanaag, weliba dhalinyarada, waxaan ku boorinayaa dhulkan Ingiriis, maxaan rahday, si maxaa ninka la yiraahdo, Sayid Cabdulla Xasan, intuba way qabsan waayeen oo ka awood badnaa maamulo yaryar oo meelaha ka jira. Horta waxaad ku seexataan oo aad ku soo kacdaan dhulkan idinku leedihiin, inaan cid hadashana aanan dhulkiina bixin karin. Tobigii baan ku noqonayaa oo hadalkii ninkii hadlayey iyo heshiiskan meesha lagu soo galay muxuu saameyna nagu yeelan karaa haddaynu deegaankan nahay? Dhibaato may nooga iman kartaa haddaynu nahay reer Sanaag? Waxa weeye Juxa inuu qanciyo oo ku dhiiran waayo hadalka sida Somaliland ugu dhiiratay, xuduudku halkaasuu maraa. Waxa weeye kan Somaliland uu ku dhiirto maxaa keenay? Kan Somaliland inuu ku dhiirto waxaa keenay baqdin uu ka qabo dadkiisa, isagoo og xaqiiqda, og inaynay Ceergaabo barigeeda aanay Somaliland soo gaadhin, inaanay dhulkan ay ku qorteen dastuurka aanay tegi karin, 30 sano tegi waayeen. Haddana kuma dhaco inuu yiraahdo intaasaan heshiis ku galnay, kuma dhaco inuu yiraahdo Somaliland halkaasi ku eg tahay. Kan Puntlandna isagoo raali gelinaya oo ka baqaya nimankii heshiisku la soo saxiixday buu ku dhici kari waayey inuu yiraahdo xuduudka iyagoo Ceergaabuu maraa. Marka anigoo dad kala baqaya, dadka laga baqayana ay yihiin dadkan deegaanka iskale. Horta Warsangeli, waxaad ogaataan, Ilaahay ha idin dareensiiyo, maanta gorgortanka siyaasadda Soomaalida inuu gobolka Sanaag yaal. Maanta waxa lagu gorgortamayo oo Puntland doonayso oo Somaliland doonayso oo Waqooyi Bari doonaysaa, war horta Warsangeli, Warsangeli, Allah idin garansiiyo oo waxaad samaysaa ku dadaala inaad ummadda wax la qaybsataan oo aad mustawaha aad joogtaan aad maaragtay meel ku martaan, dhulkiinana aad u soo jeensataan. Horta tolka taasaan leeyahay. Ninkan le Calmiskaad iyo hadalkiisa contradictionka samaynayo, iska hor imanayo oo mar Calmiskaad iyo cal maxaa rahdaa madow hadalkiisa marba meel u qaadaya, macno weyne kuma jiraan. Waxaa macno ku jira heshiiskan amniga ay leeyihin waa iska kaashanaynaa, cidda ay leeyihin amni baanu iskaga kaashanaynaa. Waa intaa uun Xasan Sheikh Laascaanood yuu iman iyo maamulka uu meesha ka sameeyey aan cadaadis saarno, aan ilaana cid noo dhaxayn mayso, international communityga aan tusno. Anigu intaasun baan u arkaa, wax saameyna uu aniga degaankayga ku samayn karaana ma jirto. Hadal la yirina dhulkayga laguma bixin karo. Marka nimayo waxaan leeyahay talow, maanta with the hotspot meesha maaragtay maanta ugu kulul baynu nahay. Waa dhulkeena aan usoo jeensano. Aad baan idin salaamaya.
Haa, saasoo kalaa la rabaa hadalka qofku inuu u qodobeeyo. Maakhiriyo ma joogta, awowe?
Awo waa joogaa, waa idin salaamay dhammaantiin.
Ii daawo.
Mudgal cogtaa soo noqonaya. Aniga waa idin salaamay dhammaantiinba. Gadaal baan idinka soo gaadhay. Waxaan ka dareemayaa intii aan ka maqlay iyo intaan sawirka ka arko inaad ka sheekaynaysaan xaaladdaa soo cusboonaatay. Horta nimanka haddaan ku horeeyo shakhsiyan, hal kale ogaada, waxaa jira wax la yidhaahdo horgal.
Horgolku waa ninka kaa mid ah oo cadowgaaga intuu tago soo haga oo kuu keena. Waxaa kaloo jira mid la yidhaahdo horjooge. Cadowgaaguu la joogaa, laakiin wuxuu ula joogaa inuu adiga kaa horjoogsado, makrigooda ogaado, meesha lagaaga soo dhacayo uu wuxuu ka qaban karo ka qabto, wixii kalena uu ka soo qayla dhaamiyo. Nimanka odayaasha ah waxa aan aad iyo aad aqoon noogu leeyahay, waxaan aad iyo aad ugu kalsoonahay 100%.